Waxaa markay dhahayeen push, anigana push aan lahaa, waan wareeray. Waxna ma iga imaanaya and I'm just push push dhaktar anoo soo xirabo baa cunug buluq soo dhahay, waan taagay.
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Wallaahi runtii horta waa la yaab. Dunidu la yaab bay leedahay. Faamil maasha Allah qurux badan weeye faamilkan, laakiin haddii aan dhinto ma guursanaysaa? Su'aalo macnaha xilligan aan goobjoog ahayn, macnaha su'aalo aan taagnayn, diyaar ahayn ayuu weydiinaya. Waxa ay ku jawaabto waa la yaab ah iyaduna. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Intaa kadib waxaan inoo hayaa muuqaal. Muuqaalkan waa faamil qurux badan, maasha Allah, Ilaahay isu daayo. Si naxariis leh iyo jacayl iyo wanaag ka hadlaya, laakiin tababar baa ku jira, feer baa ku jira, dagaal baa ku jira, ma garanaysaa, faralaab baa ku jira. Ma maqli jirta? Haatan waxaa ku jira waxyaabo badan oo faa'iido leh, waxyaabo badan oo naxariis muujinaya, waxyaabo badan oo tababara. Faamil qurux badan weeye. Marka maasha Allah aynu u ducayno marka koowaad. Marka labaad bal ila eega, kolba waa faniye, keligay qoslimay, waad qosli doontaane, bal ila daawada.
Ha.
Intee u socotaa?
Shaqo.
Su-aal ku weydiinaa.
Maxaa su'aasha?
Hadda aada dhimatid, nin kale ma guursan karaa?
Ilmaha inaa weydiisid waay, markii way permission inaa ka qaadatid waay.
Eeg, su-aasha ay weydiinaysaa waxa weeye markii anigu aan dhinto buu yidhi. Waxay tiri markii aad dhimatid, adigu markaad dhimatid xaaji, nin kale ma guursanayaa bay weydiisay. Jawaabtu haa ama isba iska ahayd badee, amaba inaysan badee weydiin bayba ku fiicnayd, laakiin waa weydiisay. Isagii wuxuu ku jawaabay ilmaha fasax, ilmaha weydiinaysaa, macnaha ana ilmaha fasax ka qaadid, su-aasha ilmaha u bandhigaysaa macnaha. Cajiib. Bal aynu kusii soconno.
Two.
Laba.
Ilaahay waa gooni, waqtigan uu iska dhici karaa mugtahay.
Waa sax.
Wixii horeeyaba.
Haye.
Laakiin ogaaw, aniga haddaan dhinto priority waa walaalahey inay ku dumaalaan waay. Cidan waa isdumaali jirnay. Long time ago.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Soomaali dhaqan waaye dee.
Dhaqankaani,
Ah, long time waa isdumaali, weligeen waa isdumaali jirnay.
Bismillah.
Weligeen waa isdumaali jirnay kulaha. Adiga ayaa isdumaali jiray? Waryaa Ilaaha yaqaan. Annaga ciddeennu macnaha qaabku wax u wado iyo kelmadda suu u leeyahay, bal ila daawada. Af Soomaaligu waa cajiiba moogta, qaabku u leeyahay hadalka dhegeyso.
Horeeyaba.
Haye.
Laakiin ogaaw, aniga haddaan dhinto priority waa walaalahey inay ku dumaalaan waay. Cidan waa isdumaali jirnay.
Ciddeenna waa isdumaali jirnay. Markaa ciddeenna waa isagu wuxuu ka wadaa reeraha iyagu haddii macnaha gabari ka dhimato ama dadkii dhaqankii Soomaaliyeed dumaal waa la dumaalaa gabadha laga dhintay, oo waxaa walaalahee ninka walaalihiis iyo si aan caruurtii cid kale usoo dhexgelin. Waa saas muhiimad. Dad baa xumeeya barnaamijkaas, laakiin barnaamijka xigsiisinka la yidhahdo iyo barnaamijka dumaasha la yidhaahdo labaduba waa arrin dhaqan ahaan u wanaagsan, caqliga saliimka ana ku fiican markii dhinac laga eego, dhinac markii laga eego. Haddii maanta tusaale ahaan nin uu gabar qabay oo gabadhii ka dhimato iyada oo shan ciyaalo u leh, oo kan ugu weyni 6 jir, 4 jir, 3 jir, 2 jir, 1 sano jir, ama kan ugu weyni 6 weeye, ka ugu yarna bil buu jiraa, wayba umur, ama habeenuu jiray way umur raacdayba, umushi way ku dhimatay. Macnaha ilmahaas yaryarka ah, ninkii hooyo ma leh, waa keligiis, walaal gabdha ama ma laha, hooyadii dhimatay, wiilal rag baaba la dhashay, caruurtaas macnaha ninkaas wuu ku balanbalaya. Marka waxay samayn jireen, maadaama guriga gabadhaas ka baxday, Ninkan isla markiiba gabadhan ilmahan yaa la dhalay ninkan marka ilaa gabadhii meesha ka baxday, gabadha hooyadeed, gabadha aabbaheed, gabadha walaalaheed, ninkan waxay u yihiin dadka ugu dhow dhow sida walaalihiisoo kale. Gabar walaaloo la dhalatay guriga inta timaada bay carruurta hayn lahayd, hooyadiina saasoo kale u hayn lahayd, sodohda oo kale way hayn kartaa, laakiin sodohdii dee odaygii baa jooga. Marka haddii marka gabar ay jirto markaas gabar maaragtay xilli guur iyo gaartay, waxay sameeyaan in ay dhahaan ninkan ku meheriyaan oo dhahaan carruurta hay, oo halkaas hooyo. Marka eedanima meesha ma taal, waa walaasheedaa dhashay, hooyo wey. Horey waxay ka noqonaysaa habaryar ma ah, waa hooyo. Ilmaha ay dhashana waa walaalo, iyaguna waa walaalo, khalaas waa habaryartood, sidii bay hooyo ugu tahay. Ee dhaqan fiican buu ahaa. Tan kale dumaasha laftigeeda hadda la sheegayna waxa weeye islaantii ninkii guri buu ka dhintay, xooluu ka dhintay, agoontii baa joogta. Waxay sameeyaan walaalihiis mid ka mida baa mehersada oo loo meheriyaa, loo guuriyaa markay dhammaato ciddadu. Kadib ayaa waxa dhacda dee gurigaas ciyaalka yaryarka ah, agoonta ahaa iyo nin ilaaliya xoolihiina ilaaliya, amaba dee berigii hore ilaa dukaamo iyo maba geel iyo adduunya iyo waxbaa jiri jiray, xoolahaas nin u ooda u celiya agoonta yaryarka ah. Marka dhinacna dhaqaalay uga tahay oo ninkani isagiina waa kana xaas buu helay, dhinaca kaleetana xoog buu u yahay reerkii, wuu u dhaaminayaa, wuu u oodayaa, xoolihii buu soo celinayaa, wixii dhan inta carruurtan agoonta ay korayso, intaa carruurta korayso iyadina carruur kaley dhashay oo walaala ah, meeshii isdhexgal kale ay yimi. Marka nidaam noocaasa buu ka sheekaynayaa, aynu dhegeysano marka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
So Soomaali dhaqan waaye dee.
Dhaqankaane.
Ah, long time waa isdumaali, weligeen waa isdumaali jirnay.
Bismillah, walaalaha kulli saaray maared, walaalaha kulli waa maared.
It's cultural dee, Somali culture waaye dee.
Walaalaha macnaha kulligood xaas bay leeyihiin, laakiin waa dhaqanka Soomaalidu taagan yahay xariifkan. Xariifkan wuxuu taagan yahay waa dhaqanka Soomaalida. Ku soco.
Acuudu billah.
So ilmaha waa inaa cidda ku dhex dhaqato leh.
Cidda inaan meel kale lala aadin.
Xaaji, su-aalaan ku weydiinaa.
Ha. Yes, haddana su'aal kalaa.
Ha.
Haye, go ahead.
Okay, su-aasha waxaa waaye marka kugu naxdinta badneed ii sheeg.
Yes. Oo aniga Aniga noo dhex maraa.
The most scariest moment in your life. Ha.
Ah, marka Axmed dhalaysay, our first born, waan joogay, waan taagnaa. Anise markay foolanaysa waa la foolanaya anigaba.
Aniise markay foolanaysay waa la foolanayay. Waxaa la moodaa inuu ka wado qof kale inuu sheegay, laakiin wuxuu ka wadaa Aniso iyo Axmed markaad foolanaysay waa la joogay. Haye.
Waxaa markay dhahayn push, anigana push aan lahaa, waan wareeray. Waxna ma iga imaanaya and I'm just push push dhaktar anoo soo xirabo baa cunug buruq soo dhahay, waan taagay.
Macnaha gabadhii waa foolanaysaa, waxay leeyihiin doco, jiiro ama doco baa la leeyahay macnaha. Anigina buu yidhi "Mm, waa wareeray" buu yidhi. Macnaha qofku markuu naqasku isku celiyo wuu wareeraa mugta. Marka wuxuu ku leeyahay waa wareeray, saa u lahaa anigana maaragt anuu buu yidhi wareerayo qaati bilaahi taagan buu Axmed dhashay buu yidhi. Macnaha wuu dul taagnaa. Kolba dadkani waxay joogaan wadamadan reer galbeedkay joogaan. Wadamada reer galbeedka annaga dhaqankeeni Soomaaliya dumaraa u geli jiray oo waxaa dhibka iyo xanuun bay soo martay sheekay ku tahay, laakiin markii wadamadan reer galbeedka la joogo madaxa lagaa istaajinaya. Macnaha waa inaa madaxa haysaa islaanta oo la joogta. Rag Soomaaliyeed oo markay umulayso xaaskooda dul taagan oo fooshooda Soomaaliya dhexdeedana way jiraan, way jiraan. Laakiin tan haddii ninku dee xaaskiisa waa inuu la joogaa markay umulayso, dul taagan yahay. Marka xariifkan waa uu la joogay, marka isaguna buu leeyahay, dhinaciisu ka foolanaya. Haye, ku soco.
So ilmahayga dhalintooda kulli was just amazing time. Aniga I will never exchange that for anything else. Alhamdulillah, thank you.
It was a roller coaster.
Oh my God, I'm telling you, push ma push saan u lahaa push. I'm telling you, anaa baa suuxi gaaraba wareer. Even now when I think about it, it's can be traumatizing, but it's amazing.
Yeah. Thank you for being there.
Always.
Xaaji, Su'aal.
Yes.
Saddex shay igu jeceshahay.
Adiga horta saddex kalix maha, ka badan aan kugu jeceliya.
Saddex le sheeg, saaxiib.
Saddexlan kuu sheegaa.
Saddex buu kugu jecel yahay. Saddex su-aalood bay tiri, saddex shay aa igu jeceshahay ii sheeg, ii sheeg. Ka badan buu kugu jecel yahay kulaha. Macnaa qof kaloo moodaa inuu ka hadlayo kugu jecel yahay. Macnaha waxaan u malaynayaa waa from soona Gaarisa, soonahan balaas Oroba ama America, meelahaas, weliba dhinacaas America iyo soonahaas balaas wey. Waa balaas lagu daray lahjadaasoo taas lagu sii daray, wuu dhumay. Marka wuxuu ku leeyahay wuxuu kugu jecel yahay, qof kaluu ka hadlayaa, laakiin qof kale maaha, isaga wuxuu ka hadlayaa anigu waxaan kugu jecelahay ama waxaan kugu jeclahay. Ku soco.
Quraxley.
Haye.
Caqli badan, karti badan.
Haye, xagga ku jooji.
Iyo diin iyo xishmo.
Okay, hadda saddex leen kule, saaxiibo.
Okay, good.
Anigana saddex ma kuu sheegaa?
Ii sheeg.
Waa naxariis badan tahay.
Maasha Allah.
Afartay ciyaal markaa fuulanaa waa la foolatay.
Kulli waan joogo, waan tagnaa.
Yes.
Anaa baa suuxi gaareba. Push, push, push saan u lahaa, waxbana ma iga soo baxaya. That's the problem. Aninba push baby waan la riixaya, no.
Masha Allah.
Yes. But
Saddexda kalena waxaa waaye very innovative.
I'm a thinker.
Yes.
Innovator.
Innovator.
Sax sax.
Xaaji.
Ah.
Caawa waxaan rabaa inaa af Soomaali igu haystid.
Saas miya? Ah, waa isku dayayaa inaa af Soomaali ku heeso.
Haye.
Laakiin haddii maanta, laakiin camal haddaa Afrika iga aadid, ay iga maqan tahay, ana hal heestan garanaya si fiican aan u garani. Heestaas waxaa la dhahaa "Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada." Hadalaha kale inta kale ma garanayo.
Soo noqo adoo nabada, soo noqo. Ninkan waa funny way, maasha Allah.
Laakiin waa isku dayayaa. Waa isku dayanaa intaan heeso.
Intaan heeso.
La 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 la.
Ninkan waa iga qoslisiiyey wallahi. Heestii buu wuxuu garanayaa laxankeeda. Kulaha. Sibanada ragga kacay midkii aan ku yeesho, ah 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 ku yeesho, ma garanaysaa? Soo noqo adoo nabada, waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh, socotaya sidii roon. Sadaashii dhexdeennana ha sii dayn, samow hadday ku weydana siday noqonba mooye, anna waa ku sugayaa. Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Tiridintim tiridintim tiridintim. Ya wallaahi bilahi, faamilkan faamil qurux badan weeye, maasha Allah. Aad baan uga helay, cisi iyo karaamay leeyihiin. Aad baan uga xumahay inaanan magacyadooda aqoon. Facebookan kasoo arkay oo kasoo qaatay kolba uun waa muuqaalo laysu keenkeenay oo faniya, baraha bulshada soo dhigeen. Sidaa daraaddeed wixii baraha bulshada lasoo dhigo, marar badan baan waxaan arkaa dad inta baraha bulshada wax soo dhigeen, baraha bulshada Facebook baad YouTube gelinaysa, markaasuu kusoo wacaya: "Walaalow, YouTube-ka maxaa u soo geli?" Buu kuleeyahay. Yaa akhay, TikTok oo bilow dhami joogto iyo Facebook oo wax kasta joogaan iyo bahalkii muxuu ahaa, WhatsApp user wif dhabish. War yaa Ilaahay, maxaa qarin kartaa? YouTube waa social media god ka mida wey, godad badan wey. 10 god buu ku jiraa, godkaa ka mida kuleeyahay: "Walaalow, godkaa haysta." Mararka qaybtood waxaad arkaysaa muuqaal waxaad arkaysaa 50 YouTube ku jira oo adiga lagu soo wacayo, lagu leeyahay ka saar. Wayaa khay, maxaa ka saaraa? Imise YouTube buu ku jiraa? Kaa qor, kaa qor, kaa qor, kaa qor, waa ku jiraa. Maxaa aniga ma garanaysa? Cajiib weeye. Marka reerkan horta garan maayo, laakiin baraha bulshadan ka soo qaaday, waa sababta aan hadda barnaamijka u sheegayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Noola kulanteed, waqtigu haynoo wacnaada kulligeenba.